Madaxweynaha gaajadii waa deen la'dahay dadweynuhu. Madaxweynaha gaajadii waa deen la'dahay. Ani jidkaan taagana. Aabbahay habar girtaasaa wata.
Ilaa oo Habargidir ha noo waayin, Habargidir aan Hawiye ku jirin maahi baa dhaanta. Habargidir waa xiniyaha Hawiye, waa geesinimada Hawiye, waa ficilka Hawiye, waana indhaha Hawiye. Habargidir hadday Hawiye ka maqnaan lahaayeen, waxaa aaminsanahay in Hawiye la gumaysan lahaa. Waana idiin sababeynaya. Odaygan CBB-ga ee ciilan ayaa wuxuu soo qaatay microphone iyo sawiradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, suuquu la dhex aaday, wuxuuna bilaabay inuu si toosa u dacaayadeeyo madaxweynaha, isagoo dhahayo madaxweynaha waa tuug, madaxweynaha dalkuu xaraashtay, madaxweynaha qabuuruu qotay. Adiga dacaayadii CBB da qabiilada kale way fiirsanayeen, dadweynaha kale oo Xamar ku noolna waa fiirsanayeen. Laakiin markuu soo gaaray goobta ay ku ganacsanayeen beesha Habargidir, ganacsiyadana ku lahaayeen, ayaa isla markiiba laga soo horjeestay, ulna lala dhacay, lagana buriyey goobtaas. Habargidir waa u dulqaadan waayeen dacaayadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo geysanayo, si xoogganayna ugu soo horjeesteen. Odaygii ciilnaa ee CBB dana wuxuu ku sigtay in sidii bahalkii loo dilo, goobtiina uu iskaga cararay. Markaan idin leeyahay Habargidir waa ficilka Hawiye, waa sidaas oo kale. Ficil aan Hawiyaha kale ku jirin baa ku jira reerkan, dhiig aan Hawiyaha kale ku jirin ayaa ku jira wallahi. Waayo labalabadii uu suuq oo dhan lasoo maray, Abgaal agtooda, Murursado agtooda, Hawiyaha kale agtooda uu la soo maray, Habargidir waxaa waaye agteeda uu la imaan waayey, waana u dulqaadan waayeen. Odaygan ciilan ee CBB-ga ah ee nacaybkiisa qarsan waaye suuqa geeyey wuxuu ka dhashay beelaha laga tiro badan yahay 0.5-ka, Shaanshi ayuu ka dhashay. Beeshaas oo la ogyahay in gobolka Banaadir lagu soo dhaweeyey qarniyo ka hor ee beesha Abgaal kusoo dhaweysay, magana laga yahay oo hadduu Ilaahay ku idmaayo weligood aan la dhibaataynin, weligood aan maaragta la cunsureynin, weligood wax dhibaataha ee dhanka Hawiyaha kala kulmin. Hawiye si walba ha isku dilo, Hawiye Daarood ha isdilaan, laakiin iyagoo mar walba seef bay ahaan jireen, waayo dad magan laga yahoon marastaba aan waxba dhaamin ayaa loo aqoon jiray. Waxaa loola dhaqmi jiray sida birmageydadoo kale, caruurta, haweenka iyo waayeelada lama taaban jirin. Habargidir iyo Abgaal marka isdilayeenna lama taaban, markii Siyaad Barre dalka laga saarayana iyagana lagama saarin. Waxaa waaye Hawiyaha agtooda sharaf bay ka leeyihiin oo lama dhibaateeyo, waayo dad la soo dhaweeyo, dalka lagu soo dhaweeyo oo meel la dejiyo, kalluunkaas iska cuno, dalka iskaga nool waay, oo weliba ku dhex milmay bulshaweynta Hawiye, marka lama dhibaateeyo. Laakiin iyaga uqdad Hawiye kama dhammaato. Xilligii Siyaad Barrena sidaasay Siyaad Barre ugu niikin jireen ee ula safnaayeen, xilliguu Farmaajo imaanayana waa u niikinayeen. Weliba CBB da kooxaha ugu badnaa bay ka tirsanaayeen. Daaroodka iyagaa ka afdheeraa. Saki Ayuutaan arkaynay, waxaan arkaynay qolo kale, midka xunoo Kuwinqani iskugu wacayaan arki jirnay. Waxaa waaye kulligood nacayb Hawiye ayaa ku jiro. Dad la soo dhaweeyey aan la dhibaatayn oo haddana beeshii soo dhaweysay ay dhibaato inay u geystaan rabaan, iyaga bisaa laga arkay. Maanta dhulka keliya si xornimo ugu noolaan karaan waa magaalada Muqdisho ee dhul Hawiye. Lama cunsuriyeeyo, Hawiyaha kalaa lala simaa oo maaragta cadaaladooda waa loo simaa, lama boobo, lama dhaco, lama kufsado, waxba laguma sameeyo. Laakiin haddaad fiiriso gobollada kale maanta, sida Puntland aan sheego hadda, Daaroodkay u daba dhaqaan soomaa. Puntland fiiri, jareerweynaha xagga ku nool dhibaatada loo geysanayo fiiri, cunsuriyadda. Yamaniinta xagga ku nool sida dhibaatooyinka loo geysanayo fiiri. Iska dhaaf inay siyaasad ku hadlaane, in ay bini aadan yihiin baa shaki laga gelinayaa. Laakiin Xamar markay imaado, waa kaasaa microphone uu wataa iyo sawirka madaxweynaha. Haa, Madaxweyne Xasan waa tuug. Meel kaloo laga dhihi kara bal ii sheega. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, odaygan ciilan maanta Garowe inuu tago Deni macayn karaa? Hargeysa inuu tago Muuse Biixi macayn karaa maanta microfonkaas inuu qaato? Mar horaa waxaa waa la wari lahaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maba sii noolaadeenba. Laakiin maanta magaalo Muqdisho waxa waa microphone uu wataa. Haa, madaxweynaha waa tuug, madaxweynaha waa dhulboob, madaxweynaha meyta yaa wax ka xada asaga? Dalkaana waxba kuma soo darsan. Nin hubaysanoo maanta dalkan wax ka xoreeyana maahan. Nin hadduu Ilaahay ku yimaado dalkan weli taariikhdiisa kasoo qayb gala maahan. Nin asagaba maras ka ah dalka ayaa maanta wuxuu rabaa madaxweynihii inuu dacaayadayo.
Marka beelahan yaryarkaa ee jareerweynahan iyo shaanshidan horta meeshay ku baqbaqlayn karaan, ay ku mudaaharaadi karaan, waxay rabaan iska sheegi karaan, ay xorriyaddu leeyihiin waa dhul Hawiye. Waana waxa anaga bisna laga arka, wa ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa haliya. Maanta inaan heerkan gaarno horta ficil la'aanta iyo anaga bis inaan isku muuqmuuqano ayaana gaarsiiyey. Hawiye asagaa isku xoog weyn iskuna muuqmuuqda. Tusaale, Abgaal maanta hadduu maqlo qof Daarood oo dhahay Xamar anaa iskale mise Xamar Soomaaliya ka dhexaysa, kama jawaabo. Sidoo kale shaanshidan uu shalay soo dhaweeyey hadduu ka maqlo inuu dhahayo Xamar anaa iskale mise reer Xamarka asalka aniga waa hadduu dhahayo, kama hadlo. Wax walba ay samaynayaan asaga uma muuqdaan. Laakiin qof Habar Gidirah hadduu dhaho Xamar anaa leh, buuqa ka dhalanaya social media maalinkaas waa la arkaya. Qofka walaalkiisa uma ogolo inuu sidaa dhaho. Sidoo kale hadduu qof shaanshiya uu maanta sawirka madaxweynaha soo qaato, oo weliba la ogyahay madaxweynaha inuu beesha Abgaal ka dhashay, dhul Abgaalna joogo, oo maanta Kaaraan u aado madaxweynaha ka dhex caayo, waxba lama dhahayo, lagama soo horjeesanayo. Hadduu qof jareerweynaha sidaasoo kale sameeyo, lagama soo horjeesanayo. Qof Daarooda hadduu saas sameeyo, lagama soo horjeesanayo. Laakiin maanta Daahir Calasow oo Habargidir ka dhashay mise Jamaal Nuur Galley haddii la arko, qayla hore laga bilaabaa, waa wareey, waa inaan madaxweynaheena difaacanaa, habartu waxaa waa u ogolaan la'daa baa laleeyahay. Marka Abgaalo waxaan idin leeyahay, walaalihiin bas yaysan idiin muuqanne, dadka kalena arka. Dadka idinka raalle uga tihiin dhulkiina inay ku noolaadaan oo goofafkiina aad siiseen oo baddiina kalluunka kala soo baxo, oo haddana idinka niicaayo oo cirdigiina iyo sharaftiina iyo madaxdiina ku xadgudbo, idinka horta il aad ku aragtaa Ilaahay hani tus. Walaalihiina ka jeesta. Habar Gidirtaanaad ujeedda maanta waa walaal, waa garab, waa heel. Maanta hadduusan adiga kula dhalan lahayn dee oo reerahan kale la dhalan lahaa, waxaan aaminsanaa wallaahi oo bilaahi oo tallahi in laga adkaan lahaa. Laakiin asagii baa maanta kula dhashay, xuduudahaasna waa joogaa, dalkiina waa kula joogaa, indhahaagana waa yahay realityga markii laga hadlo, ficilkaagana waa yahay. Waayo adiga waxyaabaad arki weysay ayuu arkaya. Maanta ninkaa odaygaa ciilan qof dharbaxaa la waay, laakiin iyagiyaa ku qabtay. Qof Abgaaloo ku dhiirado inuu dhaho warniyow saqajaan baa taa meelaha naga tag, qof dhahaa la waay. Marka dhulkaanaad maalin walba kula dhagantihiin Habargidir oo Xamar ha ka guurto, ha dhulkeeda dhagaxa aadaa leedihiin, asagaa mudan. Walaalkay ha igu noolaada. Aniga Shaanshi iyo Yemen oo nin Yemeni ah oo aan soo dhaweeyey shalay oo maanta i cayna, aniga muxuu ii taraya? Yemen waa dhowdaa, bax dheh, soco Yemen aad dheh. Midka Suuriyaankaa soo dhaweysa bax dheh. Ninka oo hadduu Ilaahay kudmaa Tanzania kasoo gala bax dheh iyo Kenya. Ha isdhibin, walaalkaa ha kula noolaado. Intuu iga ciidoobi lahaa Cali ha ii cuno waay baasho. Aniga Habargidir ha ii cuno, wax walboo agteyda yaallo, dhulkana ha ila qaybsado. Bedelku Soomaali kale aniga inuu ila qaybsado maanta igu cayn lahaa. Xukunka iyo dhulka iyo dhiigga waa naga wada dhexeeyaa nimayaho, nacaybkana iska joojiya.